Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Wixii kaa yaabiyaaba waa yaab. Waxaan u malaynayaa inaynu yaabkaa ku dhammaysan doonno haddaynu dalkaba ku gaadhno xukuumadda sawir iyo socod. Yaabka waxaan idinku hayaa maanta ama caawa, ninba kee u tahay, isdhexgalkii oo laga bilaabay dalkeenna oo Xamar laga soo daabulayay 48-kii saacadood ugu dambeeyey dad maalgashadayaa lagu sheegay. Xukuumaddeenna oo e fiisihii iska dhigtayna wax ka qabatay, waxna aan ka qabana been faafinaysa. Xisbigii Waddani oo kala shakiye oo kala urursanaya iyo markhaatigii dhacay inqilaabkii Xirsi Wadan idiin sheegay. Qodobadaa ayaan ku soo qaadanaya. Aan bilaabe. Waxaa 48-kii saacadood ugu dambeysay Hargeysa lagu soo daabulayay ganacsato reer Muqdisho ah ama reer Soomaaliya ah oo meelo kala duwan laga keenay, badankoodana Muqdisho laga keenay, kuwaasoo lagu sheegayo maalgashadayaal ase aan ahayn, la qurxinayo magaca. Magaca runtii waa isdhexgal. Dadka qaar baa travel agency yar ku haysta Muqdisho, hoteelada kugu qalsanaaya baa la dejiyey, tigidhka iyo hodheelka qaar aan awoodi karin weeyaan qaarkood. Waxa lacagtaa bixinayana waa dowladdu. Waa isdhexgalkii oo laynoo qurxinayo. Xalaal isdhexgal ayaa laynoo sameeyey, waa la xalaaleeyey. Nimankii jaamaca abuusheena yimi Xamar waxaa ahaynba ma yaqaanaan isdhexgalka iyo isdhexdabaalashada iyo NGO-ga lacagta lagu doonayo iyo sawirada fiidiyoyada la duubanayo ee lagaga qaadayo dowladaha lacagta. Waxaan intaa ahayn ma yaqaanaan. Waa nimankaa dastuurkii Soomaaliya hungureeyey, Hargeysa xafladaa ugu qabanayay doodiisa, dhaba heshiisiintii uu la joogay Xamarna wakaa kolba dee meel ka wada ee intuu Ceerigaabo odaygii u geliyo go' yaroo cad, bakoolad yarna u dhibo, odhanaya xaggaa usii soco, laba suldaan ba ku kala dhex jiraa, maanta waa maalin weyn. War labada suldaan ma mabda bay kugu raaceen? Haddaan caawa lacag bixiyo, laba iyo shan ba waanu yeedhi karaa. Suldaan mabda kugu raacay ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenkaagii mey? Ugaaskii Gadabuursaa wataa baad leedahay, kii lagula doortay baanad haynin saaxib, oo cadho ku maqan oo qoyskooda ka soo hanjabayaan jifa micdheer oy leeyihin carar kaale ciroy. Waryaahe, war dadka runtaa loo sheego. Waxaan leeyahay nimankaasi xaflad baa lagu qaban doonaa Hargeysa berri iyo saa dambe mid ahaan, saan rajaynayo, waana isdhexgalkii oo la xalaalaynayo. Waa qodob yaab ka mid ah. Qodobka labaad waa e visa. E visihii baryahan ba la hadal hayey. Waxay xukuumaddeena iska dhigaysaa mid dhammaysay oo tallaabo ka qaaday. Wax alaaliya waxay ka qaadayna walloona jirin. Aniga haadii maray tallaabo ay ka qaaday ma jirto. Systemkiina wuu ku jiraa, problemkuna waa sidiisii. Haddii laga tegi waayo nimanka dadaalay ee Master Cardkii iyo qoladii lacagta qaaday, systemkii lacagta lagu qaaday ka dacwooday, waa niman reer Somalilandna oo arrintaa ka dagaalamay. Marka horena arrin lagu adag ku taagan mahay nidaamka lacagta loo qaadaya, laakiin problemkii wuu taagan yahay. Systemkiina haddaad iminka systemka laga eego, fiisooyinka aad eegto, wuu ku jiraa. Haddaad la xidhiidho shirkadaha diyaaradahana, systemkii wuu jiraa. Tallaabo dowladdeena way ka qaadayna ma jirto. Hadday tallaabo ka qaaday, dee dowladdu meelay ka hadashaa bay leedahay, page bay leedahay wasaaraddu, afhayeenay leedahay dowladdu. Ma odhan karaan wax baanu dhammaynay, wallahi baanay ku dhicin oo aanay been sheegi karin. Laakiin maxay sameeyaan? Waxay samaynayaan been aad arkaysa u soo dhiibayaan nimanka pages leh. Waana dhaqan iminka ay nagu soo kordhiyeen oo dowladnimada ceebeynaya, Somaliland ceebeynaya, oo wax laga xishooda ah. Way dhacday. Aan idin xasuusinaya, warqad madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday ayaana bidhaaniya qaar lamida loo dhiibay oo la halkaa dhiga. Ceeb ka weyn baa jirta. Warqadda xafiis madaxweynaha ugu sarreeya uu diray oo xafiis kale madaxweyne u diray, uu Maraykan u diray, in dad pages haysta loo dhiibo oo la yidhaha publish gareeya ama dadka tusa, min ceeb ahayn? Way dhacday. Waxaa dhacday oon xasuusinayaa markii madaxweynuhu tegay iyo waftigiisu Addis Ababa, ay soo dhoweyntii madaxweynayaasha Somaliland iyo Somaliland lahayd laga waayey, waxa la sameeyey AI iyo been abuur. Sawir ba AI lagu sameeyey. Markaas la shaaracyada Addis Ababa ayuu madaxweyne Ciro la suray, si weyn baa loo soo. Wax alle wax ka jirayna welihi bilay karta. Markuu ka waayey soo dhoweyntii madaarka, waa kii isku qaaday xerada ciidanka, xerada ciidanka salaan lagu siiyey, iyada oo ninkii ka hortegayna uu ka hadhay, oo sarkaalkii booliiska haystay, komishineerkii federal booliiska Ethiopia haystay, uu salaanta la qaadanayay. Ninkii la yidhi ka hortag ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa dee umuu raacin meeshii, uu ka xishooday nimankan dee xeryahaas ku qaadaya. Waa tallaabo ay qaadeen. Dowladdeenni waxay isu beddeshay AI. Aadan dhowlayraa hadal Oo waxaad tiraa intaa noo dheh. Hadalkiisii baa la wareejinaya ilaa maanta. Warqad yar baa lasoo sawiray, markaasaa lagu soo dul sawiray wasiirkeenii duurista hawadana. Markaasaa ma hambaliyo Fu'aad, ayada suu hambalyanaysa. Wax alaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Haddaad iminka linkiga aan idiin soo diri doono een hoosta soo dhigi doono aad gestaan baasaboorka, markaad saa u gelisay doorta baasaboorkii dalkaa tegayso, waxaa kuu soo baxaya e-visa. Nidaamkii shirkadaha haddaa weydiisaana waa sideedii. Wax alaaliya wax isbedeliya tallaabo ay qaada ma jirto, kamana hadli karto, kuma dhacda inaad ka hadasho. Laakiin been iyo AI baa loo soo dhiibay halkaa. Maalin dhaweed waxaanu arkaynay in la yidhi koodhkii Somaliland baa laga dhigay maxay 259. Waa been abuur. Propagandadaas waxaa ka imanaysa xukuumaddeena, meena ceeb ahayn. War dadka dalka been laguma maamuli karo. Haddaa kursiga been kusoo fuusheen iyo propagandiya CBB iyo qaaqlayaal kuma maamuli kartaan baan idin leenahay. Waxaan usoo taaganaynaa waa inta aanu fashilno. Ka daaye, ina dhaqi mayse, idina idinma wanaagsana, haysna ceebaynina. Caalamkii maanta waa global, meel buu wada joogaa. Beenta ka daaya, dalka lagu maamuli karay. Waa qodob taasina. Waxa weeyaan EVC. Xisbigii Waddani wuu kala shakiyey. Ninka lagula xirsinaa wuxuu ku jiraa inqilaab. Shalay un baan ka hayd markaan ka hadlayay, markhaatigii maanta wii fura. Wax allaaliyo wixii xisbiga madax ka ahaa u dareeriyey, dad cusuboo isaga loo yulaa buu wada geysanaya. Dowladda iyo xukuumadda jirtana haddaanay ka badnayn 50% wuu leeyahay. Markaa wuxuu isu diyaarinayaa haddii Alla kuu roon yahay madaxnimo. Meel walbana wuxuu ka idhaahdaa waa ninka joogaa nin dhammaysanaya maaha. Marka waa nin isdiyaarinaya. Waa la kala shakiyey. Waana sababta maxkamadda sare cid loo geysanayey la doonaya haddii la hadhow muran dhaco inay u xukuntaba. Wuu bilaabmay kala shakiyo kala urursiga. Maantuu bilaabmay kol hadduu dareeriyey kaadiriintii xisbiga iyo madaxdii xisbiga markii hore la magacaabay. Halkaana markhaati baa iga dhacay, waana bilaabantay. Xisbiga isagaaba guddoomiye ka ahe, laakiin xukuumadda halis ku ah, halis ah inuu xukuumad kale ku hoos dhisto oo uu hay'adihii ugu sarreeyey isagu maamulay riboorka siiyaan, oo makhaayadaha habeenkii isugu yimaadaan lagu siiyo riboorka oo warka ku kala qaataan oo amarada ku bixiyo. Taasaa khatara, waanay socotaa, waana jirtaa. Waa yaabka yaabkii iyo watwaan la arag. Waxayna iyana yaaba oon idinku daraya yaabka Xuseen Jiib, Mujaahid Xuseen Jiib oo la qaatay oo la geeyey jeelka weyn. Nimankii reerkooda ahaa ee xidhxidheen idiin tirinayey oo dabada geejiyey oo yidhi haddaynu dhibano ka noqono wax isku dhacay reerihii, oo yaa dhibano looga dhigaya xukuumadda. Halkaasaa la mariyey. Barnaamij dhan baan kusoo qaadan doonaa isaga oo aan kaga hadli doono, ku faahfaahin doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in mobilkiisii CID du qaaday ka baadhisay Ibraahim Caydiid oo halkii argagixisada la geliyey. Waa yaabka yaabkii in Teera iyo Germany iyo kuwa la midka iyo kuwii dalka la dagaalamayay na ay ka noqdaan meeshan madaxa. Nin ayaga garab, nin dalkiisii garab taaganoo maalin walba ayaga uga lexjeclo badanna sida argagixisada loo raadiyo. Waa iyana waa arrin nagu soo kordhay. Arrinta Jiib waxaan kaga hadli doonaa barnaamij dhan oo ku faahfaahinayo. Waa yaabka yaabkii, waynu la dhamaysanaa yaabkaasan filaya Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay baday waan yeelayaa sidayay baday waan yeelayaa.